Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa maalin kale, muuqaal cusub iyo maalintayda. Waxaa rajeynaa haddaa subscribe ii saarna, subscribe ii saartid, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo jadwalkeyga iyo maalintayda caadiga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Waxaa rajeynaa sidoo kaleeto adigana ay soo nabad kacday. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay kuu tahayba wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Meeshana quraacdeyda iska sameysanayaa. Quraacdeyda saaka waxaa waaye oats ama porridge. Soo jeedin, boorashkeygii qiyaastii ugu filneedaa kusoo shubtay. Wax yar cusbo iyo wax yar kaakaa waa kusoo darsaday. Dhinaca kalena shaax waa soo saartay. Haddana boorashka waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo cusbo iyo wax yar qorfoo shiidan. And then waxaan sameynaa, waa isku walaaqaya, waa isdhexgelinaa si maaragtay kakaawada iyo budadeeda ay u baaba'do oo boorashka u dhex raacdo, insha Allah. Marka si fiican aan isku soo dhex marmarinayaa, saa aragtiinbo. Kabacdina waxaa sugeynaa inta maaragtay oo kasoo bislaana, insha Allah. Waxa waaye, maxaa la yiraahdaa, 2 minute camal u baahan yahay, wax badan ma u baahno. Waa kusoo laabta. Hadda waxaa kusoo darsada wax yaroo chia seed eh. Kabacdina caano yaraa kusoo daray, waa isku walaaqaya. Haddana waxaa sugeynaa chia seedka inta ay ka dhalaaleyso ama ay dhexda ka geleyso. Iyadane waa isku walaaqaysa, aragtiin. Marka si fiican isku soo dhexgelina. Iyadana wax yaraa sugeynaa, 2 minute camal kaleeto aa sugeynaa. Waa kana, hadda waa kusoo laabtay, wuu soo karkaray, diyaar waaye. Waa kasoo qaadaya. Marka kabacdi waxaa sameynayaa, baaquligeyga usoo qaatay, kadibna waa kusoo shubanaya, sa aragtiinbo. Kadib waa kaasaa, saxankeyga kusoo shubtay ama baaquligeygii. Then waxaa usoo jarjaranaya hal xabo oo moos eh, maxaa la yiraahdaa, iyo wixii kaloo markaas ugu talagalaa soo saaran doona, insha Allah. Boorashka qaabo badan oo aa u sameysan kartid aa jirto. Aniga camal boorashka ma xiiseeyo, ma igu baxdo, laakiin marmar waa iska cunaa. Laakiin waxaa ugu necbaa markuu sidiisa u cadyahay. Ilaahay markiis uu iga hor imaadaa ma ka helo, laakiin xoogaa kaakaawo markaa ku darsado waxaa laga yaabaa inuu maaragta igu socdo. Waxyar waxaa kusoo darsaday yogurt, waxyaroo babaaya iyo waxyaroo miraha bocorka. Kabacdina malab yaraa kusoo dhammaystiray. Sidaas quraacdeeda iigu diyaar tahay. Markaysa quraac weyn ka haynin si samayskeeda, boorashkaaga yarkaa dhaca kasoo siisan kartaa. Kabacdi waa aniga halkaa lasoo fariistay miiskaygii, halkaa kusoo quraacanaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaa ka baryaa intaa haysanin inuu siiyo, inta haysata annagaa kamid nahayn inuu noo barakeeyo, noo siyaadiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa iska soo quraacday, waa iskaaga soo baashaala quraacdeeda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kabacdi meeshaana imaaday, waxaan rabaa inaan wejiga maarata skin carekeyga soo marsado, wejiga soo nadiifiyo. Face washta marka hore dhaca kusoo siinaa, yaa wasaq wasaqdii waxa dhanaa kasoo qaadaya, sa aragtiin. Waa soo nadiifinaa meelaha ugu badan oo maaragtay aa ku maaragtay qolofta iga kacdo kaleeto ah, si fiican oogu maaragta dhaqaya face washta si iiga soo baxdo skinka maaragta dhintay. Marka waa kusoo dhaqay, kabacdina gacmaha kusoo marmarsaday. And then si fiican iskaaga soo dhaqay, waa iska soo tirtirayaa biyaha. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. So markaa biyaha iska soo tirtiro, iska soo qalajiyey, hadda waxaa sameynayaa skin careka intiisa kaleeto ayaa marsan doona, insha Allah. Muuqaalka like-ta ka ilaawanina, channelkana subscribe noo saara. Waxaa cagta ku haynaa ama cagta saarna wadadii aa ku gaari lahayn 7000, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa qeyb weyn aa ka qaadatiin, aa ii share gareysiin channelka. Sidoo kaleeta like badan aa muuqaalka saartiin. Muuqaalka like-ta way caawineen. 50 qof, 100 qof, inta i daawataba haba yaraatee, haddii xitaa aa like ii wada saartiin, aada ii saacideyneysaa. Marka ii saara like-ta, aada umahadsantihiin. Iina share gareeya oo saaxiibo badan ba maaragtay u baahannahay, soo maaha? Waa soo labistay, waxaa rabaa suuqa inaa aado. Inkastoo marka irida ka baxay aaba hilmaamay inaa wax duubo. Markaa soo noqdo oo taksiga kusoo noqday unbaan taleefonkii soo xasuustay. Marka wax weyn ma rabin, adeeg yaryaroo naga dhadhamaaday yaa rabay inaa suuqa kasoo gaday. Isliya u socday. Marka indhashareerkayga iska soo xirta, maadaama uu boor miiran iska tahay, bulshadu ay ku badan tahay. Marka waa iska soo indho xirtay. Kabacdina maxaa yirahda, waa soo baxay, saa ujeediin. Marka halkaa maraya taleefonkeyga xariistay baa igu dambeysay, waaba iska hilmaama. Markaa waxay markaa tagsiga soo raacay, aa soo noqday, alaabteydii waxayga aa soo gagatay un baan xasuustay inaan wax duubi lahaa. Inkastoo mar walba igu adkaan lahayd inaan wax duubo oo meelaha qudaarta iyo meelahaas aa warwareegaya, laakiin maba xasuusaninba. Waa soo laabtay xaafadayda, waa kusoo laabtay, wixii waa iska kala xarxaraystay. Hadda waxaa rabaa casho yar oo fudud oo maaragtay dhib badnayn inaa kasoo tuurto.
Bariis ii yaala talaajada iigu jiro. Marka hilib yar ayaa soo yara shiilanaya, insha Allah. Marka waa kana, hilibkii baa dabka soo saaray. And then wax yara xawaajiyaala kusoo dardaraya, si aragtiinbo. Marka xawaajiyadii wixii markaa kusoo dardaro, waxaa sameynaa, maaragta, waa isku walwalaaqaya, si fiican isku dhexgelinaa. And then waa sugaya intuu kasoo shiilmanayo meeshii laga rabay uu maaragta ka imaanayo, insha Allah. Marka waa kaasaa, si fiican iskugu soo walaaqo hilibkaaga, kabacdina kuu soo qalaysmado. Ana hilibka xoogaa wuxuu ahaa hilib oo fat badan ama subag badan. Marka saliid yariis aa maqliga kusoo bilaabay maahane, saliid badan ayaana muu baahnayn. Kabacdi wuu soo shiilmaday. Hadda basal yaraa kusoo daray. Basashii isagaa wax yar isku walwalaaqaya. Waxaa kusoo darsanaa wax yaroo sanjabiila si u jilciso. And then waa isku walwalaaqay. Kabacdina waxaa rabaa inaan kusoo daro hal koob oo biyo si ugu yaro jilco. Ma fahanteen? Waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Sidaasaa kusoo waday, waa soo daboolay. Hadda waxaa sii jarjaranaynaa ansalaatadii ama saladkii sii diyaarsanaynaa. Marka xoogoo yaroo salara meeshaa kusoo diyaarinooyaa, sa aragteen. Wax badan muu baahnin, wax yaroo iska koobano markaas lee la cuno, maaragtay, aa u baahana, maadaama laba qof le aan nahay, maraba inuu tirada ka bato. Marka waxaa sameeyey wax yaraa iska soo jarjarooyaa, si aragtiinmu. Baaquligaa kusoo shubay, kaamirada iga dantay mise taleefanka. Bacdeen waxaa kusoo noqday hilibkeyga, waxaa kusoo daray waxyaro kaaroota iyo waxyaro baradho, way soo bislaadeen. Hadda waxaa ku darooyaa kabsar caleen iyo toon, waa ku walwalaaqay. Kabacdina hadda waxaa kusoo darsanaa basal iyo barbarooni. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka si fiican aan iskusoo dhexgelinaa and then dabkaa ka daminaa, wax kale muu baahna, soo maha? Waa kaasaa, diyaar waaye. Marka bacdeen waxaa sameeyey, talaagadeyda waxaa kala soo baxaya bariiskan ii sheegayo talaagada iigu jiray. Intii u dambeysay baa ii taalay. Marka intii u dambeysaa kusoo shubtay. Kabacdina hilibkeyga iyo waxeyga iyo qudaarteyda kusoo samaystay. Soo markaan qudaarta waa ujeedeen, hilibka wuu qaboobay, sababto waa ka tegay maqribi, waxaas iska aaday. Marka waa kaasaa, cashadeyda kusoo kululeysta, halkaasaa soo fariistay. Aadaa umahadsantihiin. Muuqaalka like-ta kilowina. Kheyr iyo caafimaad nidijina. Bye bye.